Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad diirad saari doona labada filim ee Ram Setu iyo Thank God, oo dabcan Akshay Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ajay Devgan hogaamiyaalkiina maanta tiyaatar la saaray. Maxaa laga filnaa labadan filim maanta? Dabcan waa maalintii ugu weyn ee Hindiya markii laga cabir qaato feestada Diwali oo shalay ahayd, in dabcan fasaxeed ugu weyn maanta uu jiro, oo sida caadiga dhaqanka wuxuu ahaan jiray xiliyadan kale filimka la saaray ganacsi waali ah ayuu sameyn jiray. Haddaba markooda dib u laabana, Ram Setu iyo Thank God maxaa u suura galay tigidhka hormariska lacagaha laga helay labadan filim? Dabcan sidii laga filaamay aysan noqon feestada Diwali qof isku diyaariyay mara daawashada mashaariicdan. Waxaa dabcan tigidhkooda loo iibsaday xilli dabcan too kale maalin shaqo. Ram Setu ayaa roon oo dabcan 4.74 karoor laga helay tigidhka hormariska. Sidoo kalena markii la fiiriyo ku dhowaad 80,000 oo qofood ee tigidh u goosteen, halka Thank God asigana dabcan tigidhka hormariska laga helay sidii diiwaan gashan 2.83 karoor, 61,000 oo qofoodna tigidh ayay u goosteen. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud labadan filim markii laisku daro, saaxiibada qiimaha badan, xitaa 8 karoor ma gaarayaan, oo dabcan waxaa muuqata feestadan Diwaali tigidhka hormariska wax la iibsada ma lahan. Akshay Kumar, Ajay Devgan filimay hogaamiyaal ka yihiin, haddii tigidhka hormariska dabcan xisaabta laba godlaha wadarta ahaan markii labadooda laisku daro aysan gaari karin, waa niyajab sida muuqata waxaa la dhaho advance booking. Markaan dib u laabana sanadkan 2022 ee aflaanta Bollywood iska leeyin tigidhka hormariska la iibsado waxaa ugu badan Brahmastra Part 1 oo dabcan ku dhawaad 20 karoor laga helay. Waxaa ku xiga Bhool Bhulaiyaa 2, asigan dabcan 6.55 karoor ama 6 karoor bar laga helay. Vikram Vedha asigana waxaa laga helay 5 karoor bar. Laal Singh Chaddha waxaa laga helay 5.52 karoor. Jugjugg Jiyo waxaa laga helay 5.39 karoor. Waa dabcan lacagta laga helay aflaanta intaan tiyaatarka la saarin ka hor tigidhka hormariska ahaan loo iibsado. Lixaad waxaa ku jira Shamshera oo laga helay 4.78 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Ram Setu, 4.74 karoor laga helay. Sideedaad waxaa ku jira Samrat Prithviraj, Akshay Kumar sameeye, 4.65 karoor laga helay. Sagaalaadna waa Raksha Bandhan, asigana 4 karoor laga helay. Marka sanadkan sida gudbo aaday u liitaan Bollywoodka markay noqoto tigidhka hormariska, culeys badanaa ka jiro. Bal markaan aan soo qaadana sidee theatre screenka labadan film lagu qeybiyey. Feestada Diwali ayaa jirta, saa darteed producerada, distributors, kuwa cajaladaha qaybinaya labadan film dadaal xoogan waxay u galeen sida u heli lahayn tiyaatara ku filan. Waa inuu u suura gasha sida haatan diiwaan gashan oo Akshay Kumar filimkiisa xoogaa tiyaatarka badan, balse waa la iska agdhow yahay, saaxiibada qiimaha badan. Si gaar markii aan u fiirin Ram Setu waxaa la siiyey 2900 oo tiyaatar ilaa 3000 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Tiyaatarada multiplex inta ugu badan asigaa haysto. Ajay Devgan filimkiisana waxaa la siiyey 2500 oo tiyaatar ilaa iyo dabcan 2600 oo tiyaatar. Labadan filimba tiyaatarada la siiyey way ku fiican tahay ama way ku filan tahay haddii daawadayaasha ay kusoo xoomaan maanta oo feestada Diwali ay jirto. Tigidhka hormariska haddii uu liita, rajada ugu fiican la qabo waxay tahay oo keliya maanta fasaxa jiro, qof kasta falaaq uu heli karaa ama tiyaatarka lasoo aadaa, oo waxaa la isleeyahay dabcan on the spot tigid ama tigidhka dabcan lagu iibsanayo albaabka banaankiisa ama wax laga helaa, maadaama tigidhka hormariska lacag fara badan laga helin oo labadan filimba hadalhayn ballaaran aysan ximbaarsaneyn. Marka rajada la qabo waxay tahay tiyaataradan loo qaybiyo 3000 iyo dabcan sida muuqato 2600 la siiyey mid kasto, ganacsi fiican waxay sameyn karaan oo keliya haddii ay u suura gasho in maanta lasoo aada tiyaatarada. Bal markaanaan soo qaadano opening dayga subaxdii hore sidee lagu furmay. Ma jirto filim dabcan si holac ku furmay ayadoo fasax ay jirto. Waxay ahayd must ama waajib labadan filim 30 ilaa 40% ka badan inay ku furmaan, balse taasi ma aysan dhicin. Akshay Kumar filimkiisa wuxuu ku furmay sida uu diiwaan gashan 15% guud ahaan average markii la sameeyey Hindiyo idil, halka dabcan uu ku fiican yahay multiplexka uu ku furmay 20%. Qiyaasta xilli hore waxaa leeyahay filimkan haddii uu 10 karoor gaaro nasiib leeyahay, haddii wax lagu saleeyo sida uu ku furmay. Laakiin maanta maadaama ay tahay feestada Diwaali, waxaa qasaba sarukac inuu sameeyo filimkan oo 15 karoor meelahaas inuu gaaro Ram Setu, sababtoo dabcan tiyaatara badan wuu haystaa, multiplexkan uu ku fiican yahay, fasaxna wuu jiraa, jaaniskaas ku gedmi karaa. Laakiin sidii la rabo filimkan 40 ilaa iyo 30% ka badan ma uusan ku furmin, maadaama 15% uu kaga furmo guud ahaan Hindiyo idil. Laakiin wuxuu ku fiican yahay multiplexka, tiyaatarada waaweyn dakhliga laga helo, oo 20% uu kaga furmay. Dhinaca kale Thank God markaan soo qaadana, isagana Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, filimkan wuxuu ku furmay sida diiwaan gashan 12% ku furmay guud ahaan Hindiyo idil. Laakiin markii la fiirsho tiyaatarada loo yaqaan multiplexka ayuu wuxuu ku furmay 15%, halka single screenska, tiyaatarada caadiga ah, uu kaga furmay 17%. Averageka guud wuxuu noqonaa 12% ilaa 15% ayuu filimkan asagana ku furmay. Must waxaa waajib ku ahayd filimkan uu ku furmo 30 ilaa 40%, maadaama fasax uu jiro, cid kasta firaaq heli karta. Waxay ahayd dadka inay tiyaatarka soo aadaan, laakiin subaxdii hore sida uu ku furmo waa si low ah sida muuqata. Marka waxaa laleeyahay ayadoo gelinka dambe la rajeynaya in dabcan dadka ay firaaqo haystaan filimka daawan karaan.
Ay Ajay Devgan filimkiisa ka caawin karto 10 karoor inuu gaaro. Hadda waxaa le pictureka waxaa soo baxay ku aadana sanadkii hore Diwaaliga jiray oo Sooryavanshi la daawaday oo 50% tiyaatarada xirnaayeen, maalinkiisa koowaad 26 karoor keenay. Ma gaari karaan isku darka Ram Setu iyo Thank God haddii aysan gelinka dambe wax waali dhicin, dadka kusoo xoomin shaleemada soo aadin. Waxaa laleeyahay sida ay ku furmeen labadan filim markii laisku daro 20 karoor ilaa ugu badnaan waxaa leeyahay 25 karoor inay gaaraan u badan tahay, halka dabcan aan ka warqabno Sooryavanshi keligiis in 26 karoor uu soo xariyay hal sano ka hor feestadii Diwali oo waqtiga saan uu ka xumaay, tiyaatarada dabcan 50% xirnaayeen saameynta corona awgeed. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, xaaladaha labadan filim ay ku sugan yihiin. Tigidhka horumariskan holac looma iibsanin, inkastoo tiyaataro ku filan haystaan, si weynna subaxda hore ma aysan ku furmin. Waxayba u egyihiinba maalmo shaqa camal filimo la saaray ku furmeen oo Diwaali cid ka faa'iidaysanaysa malahan. Markaana usoo laabano maxaa laga dhahay fariinta aflaanta. Waxaan ognay review markay noqoto qof kasta waxbuu dhinac u jiidaa. Saa darteed waxaan isku dhex daraynaa dadka caadiga ee filimka daawadeen, mikrofoonka la dhex qaada, maxay ka dhaheen labadan filim, iyo sidoo kale dabcan dadka caanka ama websiteyada caanka filmadan daawadeen, shakhsiyaad ku shaqeeya maxay ka dhaheen. Taas xugmin ma noqon doonto, xugminta waxaa noqon doonta ganacsiga filimada ay sameeyaan iyo weekendiga sida u gadmaan ayay sheekadooda ku xidhnaan doontaa. Baryahan waxaan ognahay sheekada xataa laiskuma haleyn karo, laakiin sida guud markii aan fiirino indha indheena meel kasta waxaa leeyahay hadda waa mixed, weli waxaa leeyahay waxaa isku dhex jira good. Micnaha waxay ka dhiganta dadka qaarkoodna waxay leeyihin war waxaan sheekooyin ma labadan film naga dhaafa, qaarkoodna waxay leeyihin waa iska fiican tahay. Marka ma jiro film excellent oo dadka qabsaday oo gelinka hore dadka daawadan ka hadlayna, gelinka dambe waa yalkadeed. Factors waxay dadka aadeen oo daawadeen iyo qolyaha aflaanta ka faaladan waxay isku raaceen labada filimba fariimahooda waa mixed, waa la fiirsan karaa, waa la iska dhaafi karaa qaarkood dheheen, kuwana waxay leeyihin dabcan waa wanaagsan. Laakiin ma jira marka film excellent ah oo dadka madaxa ka qabsaday oo la leeyahay ilaa ilaaba hala daawado oo recommendation laga bixinayo kana wanaagsan ma jirto. Marka waa isku mid sheeka ahaan sida dadka ay leeyihiin. Si gaar markaan u fiirno filimka lagu magacaabo Ram Setu, Akshay Kumar hogaamiye kee Jacqueline Fernandez oo ku heliso, filimkan waxaa la siinaa 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidiga la siinaa. Waxyaabaha dabcan filimkan lagu amaanaya waxay tahay waqti ahaan uu gaaban yahay, horta 2 saac iyo 20 daqiiqo meelahaas socona. Sidoo kale halka saac hore director Abhishek Varma siduu u sameeyey waa excellent. Waxyaabaha kale filimkan dabcan kusoo jiidana waxay tahay aaladda VFX qaabka loo adeegsaday iyo waxyaabaha dabcan taariikh ahaan la baaraya. Akshamada filimkan uu leeyahay waa beelo. Sidoo kale marka la fiirshaan dabcan kiiska maxkamadda iyo dooda jirtana aaday u fiican tahay. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan qaybaha dambe ayuu xoogaa liitaa, waxay ahayd in sare loo qaado. Si kastaba ahaatee Akshay Kumar mar kaleeto wuxuu qaataa le film isku dhafan oo dadka qaarkoodna leen wuu fiican, dadka qaarkoodna leen wuu liitaa. Marba haddii 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig la siinayo, aan dhahna 3 xidig xitaa haddii la waa good movie, excellent movie maaha. Marka feestadii Diwali lagu guda jiro waxaa le Kumar filimkiisa waxaa laga yaabaa inuu gadmo, inkastoo sheekadiisa holac aysan ahayn. Marka filimkan Kumar wuxuu ku matalay nin archaeologist ah oo taariikhii hore, waxyaabihii hore laga tegay baaro, si gaarna u raadinaya Ram Setu oo kamid ah asnaamta Hinduuga caabudaan ayuu meelo badan ka raadinaya, Afghanistan, Sri Lanka iyo meelo badan la tagaa. Waxaana garab siinaya Jacqueline Fernandez iyo Satyadev ayaa dabcan kula jiraan filimkan. Dhinaca kale Thank God asigana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, waxaa la siinaya 2 xidig iyo bar ilaa 3 xidig, waa isku mid. Marka labada filim waxba isma dhamaan. Waxyaabaha Thank God loo daawan kara waxay tahay le familiyaasha ama qoysaska Hinduuga ay ku raaxaysan doonaan. Wuxuu leeyahay shactiro iyo fariin dabcan maangal ah. Sabab sidaas loo leeyahay waxay toban ka warqabnaa Thank God oo dabcan sheeg ahaan wuxuu ka hadlaa Sidharth Malhotra oo nin dabcan dadka dhibaatada u keenay, xaasid oo aan naxariisanin, oo shil baabur intuu galo wuu geeriyooda laa kadib la kulmay Ajay Devgan, asagana matalaya qof god ah ama qof awood badan, waxyaabaha diimaha Hinduuga asnaamta caabudan ka mid ah. Ajay aa qabanaya ninkan, wuxuu dhahaa game aan ciyaarayna ama game lagu ciyaarsiinaa ku aadan sax iyo qalad, waxaa dunida kusoo gashay meesha u badataa lagu ciqaabaa iyo qaladaadku soo gala la tusaa. Marka waa wax tafaaful aad iyo aad ugu badan yaho oo diin ahaana ka fog, dhaqan ahaan aan la daawan karin. Marka waxaa leeyahay qoysaska Hinduuga inay waxyaabahaas ku raaxaystaan iyo bandhiga Ajay iyo Siddharth Mane. Filimkan asagana strong ma ahan. Inder Kumar director ka ah, halka saac horuu fiican yahay, halka saac dambena waxaa leeyahay xoogaa dabcan waxaa ka batay tafaafulkii malayacniga ka batay. Overall marka waxaan ka fahmi karnaa meeshan Diwaaligan waxaa leeyahay waa Diwaali ay ku xirantay dadka Hinduuga hadday jecel yihiin tafaafulka Hinduuga u daawadaan Ajay iyo Akshay Kumar, maadaama filimada lagu badiyo waxyaabaha Hinduuga ay jecel yihiin. Laakiin filim holac ah, madadaalo dhammaystiran leh oo dadka madaxa ka qabsada meesha ma yaalo. Intaasaan kaga gudbayna, idinkan aragtidiina ka dhiib, saaxiibada qiimaha badan. Si gaara waxaan kaga hadlayna barnaamijkeena dabcan labadan filmna diiradda ku saarnay. Waxyaabaha kale iyo sheekooyin kale jira maanta gelinka dambe soo qaadan doona labadan film waxa uu suurageli doono iyo sheekooyin kale guud ee fanka Hindiya ka jira maxaa soo kordhane gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.